Maanta halkan waxaan isu soo taagay ee aan saxaafadda u hor imi war wanaagsan oo bushaare ah inaan halkan aan u mariyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa. Bushaaradaasoo ah mid in badan ay sugayeen oo ay saadaalinayeen oo ay naawilayeen. Waxaa maanta ii farxada in kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada lagu ansixiyey ajendihiisa oo uu ku jiro xeerka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 1960kii markii Somaliland xornimadeeda qaadatay ee ay dawlad buuxda noqday, nasiib darro caasimadeennii iyo dawladnimadeenniba waynagii tuurnay ee dawladdeennii iyo caasimadeenniiba xamargeennay. 1991kii markaynu la soo noqonnay xornimada ilaa iyo maanta caasimaddeenna dastuurkaa jideeyey inay caasimad tahay, laakiin xeer u gaara iyo xuquuq u gaara iyo maamuus u gaara iyo nidaam u gaara midnaba may lahayn. Wuxuunbay magaalada Hargeysa caasimadda ahayd degmo ka mid ah 23ka degmo ee waddanka. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta in golaha uu hor yaallo xeer ka hadlaaya meeqaamka iyo maamuuska caasimadda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Hargeysa qaab kastoo yihiin iyo qayb kastoo yihiin, hadday yihiin culammaaudiinka, haddii ay yihiin dhallinyarada, haddii ay yihiin ganacsatada, haddii ay yihiin ururada bulshada, inaannu la tashi ugu yeedhi doonno, inaannu xeerkaa wax ka weyddiin doonno, in xeerkaa waxay ku kordhinayaan aannu diyaar u nahay, in waxay ka dhimayaan aannu diyaar u nahay, in waxay soo kordhinayaan aannu diyaar u nahay. Sidoo kale hay'adaha dawladda ay qusayso dhan aanu la tashan doonnaa. Markaa waxaan maanta leeyahay dadweynaha reer Hargeysa u diyaargarooba sidii xeerkaasi golaha uga ansixin lahaa.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.